Intaan iyo afkeenna hooyo aan ilaanshanno hadduu Alla idmo, xitaa haddii ugu yaraan aanan wax kusoo kordhin karin kollayto, bal intii awowyaashii naga soo gaartay inaanan sii dayninoo aan haysanno, markaasi aanan lumin. Laakiin sida xaqiiqada ah, inta badan hadda afkeennii Soomaaliga inaan ku hadalno marka laga soo tago wuu sii lumayaa. Haddii aad fiiriso xafiisyadii dowladda, waxa laga isticmaalayo waa afaf qalaad, waxbarashadii.
Markii labada gobol isku biireen, dowladdii rayidka ahayd dhalatay ama shacabka ahayd, waxay isku dayeen afka in la qoro, maadaama dadka ina Talyaani taqaanay oo waraaqaha Talyaani lagu daabacayay, qolana Ingiriis ku qoraysay, si markaa isfahan halkaa ka jira, isfahan waagaas Soomaali looga dhigo.
Oo laga hayaa meele halkuu kaaga toosna, haddii dhaxani kaa hayso hooma waad huraysaa, rabow gaalo ku hilbeys.
Annagu afafku iskuma jiraan. Af Soomaaligeenna ama afka hooyo waa af maxay ahayto soo jireen ahaa oo maxay Soomaalidana runtii ay ku faanto.